Ciidankaas 50,000 oo askari buu ahaa. Itoobiyana waxay ahayd 1,500,000. 18 diyaaradood iyo 18 beelood markaan soo ridnay, Mingista Xaylamaryan wuxuu yidhi: "Diyaaraddan boo aan leeyahay Soomaaliya ma geli kadho."
Hoyga Banaadir ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal, soo dhawaada. Generaal Cabdullaahi Kaarshe Kaafa oo ka Cabdullaahi Gaafa Kaarshe oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida, haddana ah oday Soomaaliyeed, ayaa dhinacayga fadhiya. Ugu horeen Hoyga Banaadir TV kusoo dhawow. Intaa kadib, ka waran dagaalada dib u xoreynta ah ee ciidamada qalabka sida ay wadaan iyo dagaaladii hore ee la geli jiray Soomaaliya ee la geli jirtay wadamada dariskeeda la ah ama Etoobiya?
Soo dhowaada bahda saxaafadda, waa idin salaamayaa 114-ka. Dagaaladaas waxay ku kala duwan yihiin ciidamadu maanta wadaan iyo kaasi. Kaas saxaafad laguma looma ogolayn, looma ogolayn. Barri baan weerar qaadaya, saxaafadii mamnuuc bay ka ahay. Mideeda kale, ciidanku meeluu ku hoydo waagu uguma baryi jirin. Hameennimo 6da saac, haddaad 2 saac degtid ama aad maqribkii degtid, 6da saac oo habeennimo raashinka marka la karsado waa la aag bedelan jira, waa laga guuri jira. Aaggaa marka la bedesho, haddii la wiswiso oo la helo khabaar, haddana waa la aag bedelan jira. Ciidankaas 50,000 oo askari buu ahaa, saad la socotaan. Ciidankaas oo Etoobiya dagaalka la galay, Itoobiyana waxay ahayd 1,500,000. Addis Ababa waxaan u jirsanay 30 kilomitr.
Adiga qaybta qaabilsaneed maxaa?
Gantaalahan ahaa anugu, gantaalaha nimanka diyaaradaha soo ridaan ahaa. 18 diyaaradood iyo 18 beelood markaan soo ridnay, Mingista Xaylamaryan wuxuu yidhi: "Diyaaraddan boo aan leeyahay Soomaaliya ma geli kadho." Ogow, guul bay ahayd u soo hoyatay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jebisay Ruush baa jebiyey, waad la socotaa.
Waa tahay, qabiiraad tahay dhanka amniga ah. Hadda dalka waxaa ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish oo dhinacyada kale iyana lala dagaalamayo. Maxaa macnaha ugu yaraan fikir iyo talo u siin weysay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya?
Saraakiisha maanta joogta, saraakiishii 77 lama tashadaan, dowladduna ma ogola in la qoraba.
Dagaalo qabiili ahna waa socdaan iyagana dhanka kale, qabiilo kala duwan oo weli was dagaalayaan. Maxaa qabiilada isku diraa leedahay?
Qabiilada waxaa isku diraa niman waxaa jira dullaala. Nimankaasi gaaladay dullaal u yihiin. Haddaan dagaal dhicin lacag ma helayaan. In Soomaaliya dalka laga dhammeeyo, la dhammeeyo, gaaladuna timaado oo ay la dhax hodanka. Hodan baa dhul hodan aan degana, hodankaa ay la baxaan gaaladu baa dadka laysugu dirhayaa. Iyaguna caqli badan male Soomaalidu.
Waa tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanku dahafuray waxa uu sheegay in dalka laga soo bixin doono markii ugu horreysay bilaa soo socda ceel la shidi doono oo ceelkii shidaalka. Ka waran in kheyraadkeeda Soomaaliya la soo baxda?
Hadday run tahay guul bay ahaan lahay, waayo ajnabi ma aanu barineen. Haddii ceel shidaal lala soo baxo loqodo, ajnabi ma barineen. Dalka yaga iyo dhaqaalaha yagaa nagu filaan lahaa. Marka waysan ma soconayso. Wax soconaya afkaa laga odhanayaa, wax mana la wadayo sidaas.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Jenaraal Kaash, saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya. Aad umahadsan.